Salaamullaahi calaykum, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Ilaah waxaanu ka baryeynaa in caafimaad iyo weliba markaa cibaado suban nagu gaarsiiyo bishan bisheeda haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baan ugu mahadsantihiin dhammaan barteena Dunida Ciyaaraha Tubinta ku xiran. Ilahay waan uga mahad celinaynaa waqtiga quruxda badan ee aan u helnay in aan wada qaadano. Haddii aanu ku bilowno xubinta wararkeena, waxyaaba dhowra baan idinkugu soo gudbin doonaa. Gebi ahaanba waxaa soo gabagaboobay xil ciyaareedkii xidiga Sergi Roberto oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Shabakadaas laga leeyahay magaalada Madrid waxay iyadu taa markaasi qoreysaa xidiga caanka ee Sergi Roberto isagu dhaawac inuu soo gaaray kulankii ugu dambeeyay ee Levante, dhaawacaas oo keenay gebi ahaanba isagu inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona xil ciyaareedkeeda. Marka kulamada haray ee aadka u kooban, gebi ahaanba waxay noqon doontaa marka kooxda kubadda cagta Blaugrana mid aan heli doonin. Gaar ahaan wariyaasha gobolka Catalonia waxay tilmaamayaan ninkan dhaawac dhanka muruqa waqti dheer inay noqon doonto, xitaa way adkaan doontaa markaasi isagu in marka xaalkiisu aan qurux badnayn. Weliba xitaa ninkan waxaa leeyahay dhibaatooyin dhowr ayuu xilciyaareedkan la kulmay oo corona buu haddana markaasi isagu wajahay, sidoo kale dhaawacyo kala duwan ayaana xilciyaareedkan haleelay. Marka mar kale ayaa kulamada ka haray xilciyaareedka isagu uu seegi doonaa, reer Barcelonana iyagu ay weyn doonaan baa leeyahay. Virgil van Dijk, ninka difaaca shubka ee kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka cajiibka, ninka de nin ilaa hadda aniga waxa waay ninka waxba kama sheegi karin anigoo Van Dijk wax ka sheegay weli ma aragteen. Dad baa iska meelaha la taagan oo le kaas waa kaas. Ninka Liverpool siduu u bedelay, weliba de Liverpool waxay qaadatay isaga bay ku qaadatay. Kahor shan gool baa laga dhalin jiray, markuu baxayna waa aragteen wixii uu isagu markaasi ahaa. Waa ogahay mar baa dhihi doonta toddoba baa laga dhaliyay, see waay, waa ogahay toddobadaas, laakiin hal mar bay dhacday, waa wax dhacdo mar dhacdo, waa maaha wax maalin kasta dhaca. Sidaas daraad naadiga kubadda cagta Liverpool wixii uu isagu u qabtay wax yar ma ahay ninka. Marka Virgil van Dijk kooxda kubadda cagta Liverpool war farxad le baa usoo yeeraya. Farxadda Liverpool waxay leedahay Virgil van Dijk khalaas waa diiday isaguna u ciyaaro xulka qaranka wadanka Holland. Maanta buu shir jaraa'id qabtay, wuxuuna sheegay inuusan wax niyada u haynin in uu matalo xulka qaranka wadanka Holland tartanka Euro. Sababtuna waxay tahay dhaawaca markaasi wiilkan soo gaaray isagoo waqtigiisi aan la gaarin. Haddii uu isagu markaa aado, waxay noqonaysaa baa layidhi mid aan qurux badnayn, mid dhibaatayn doonta, mid ninkan aan u fiicnaan doonin. Waana waxa keenay marka go'aan lidi kuwa macalinkiisa iyo weliba markaasi xulkiisa isagu inuu qaato. Wuxuu isagu sheegay in uusan ciyaaraynin, isla markaana diiradda uu saarayo barnaamijkiisa cilaajka. Marka reer Liverpool warkan waa anfici doonaa, sababtoo ah xilciyaareedka ayay noqon doonaa markaasi kuwa ay ku faa'iidaan, sababtoo wiilkan wuxuu noqon doonaa mid diiradda saaraya cilaajkiisa oo aan dhibaato badan geli doonin markay noqoto kulamada isagu uu ciyaarayo horyaalka bilowgiisa xilciyaareedka dambe ayaa laga hadlayaa. Marka waa kaa haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool. Marka waxaa leeyahay saas buu isagu sheegay, 100% markii uu caafimaado unbuuna ciyaari doonaa, ka hor ma ciyaari doono, kooxna uma ciyaari doono. Manchester United dhibcaa laga jaraya, lix dhibic baa laga jaraya, lix hal hataa maaha. Ha Liverpool inaa gacma bidxayseen soo idinkama keenin. Haddaba waxaa bilowday ololo ku saabsan sidii naadiga kubadda cagta Manchester United dhibca looga jari lahaa. Sababtuna waxay tahay kadib markii ay ku ciyaareen shax markaa keedley ah. Leicester kula ciyaaray shax keedley, inay kaa badinaysa ma diide? Maxaa diidaya markaa shaxda markaasi fiican inaad ku ciyaartaan? Su-aalo badan baa laga keenay. Marka waxaa la yidhi iyadu waxay ciyaareysaa mugta tartankii Europa League, marka taabaa darteed ay u keedsanaysaa baa la yidhi. Laakiin Liverpool markay la ciyaareyso wixii hubay qabeen, xataa nuclearkoodii Bruno aha waa keensanayaan. Marka ma isgelaysaa marka yaa sokeeyo kulanka markaasi Leicester iyo kan Liverpool, yaa u dhow muxuu aha tartanka Europa League? Kan Liverpool baa u dhow. Hubkiini kaasna waa soo baxsanaysaa habeen dambe, kanna waxay leedihi miya muxuu ahaa saas waay. Gacan bidixeynta waa la iska diiday reer Liverpool. Hadda khubarada dunida kubadda cagta, gaar ahaan laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City oo kale, ninkan la yihahdo Trevor Sinclair, waxa uu isagu qabaa naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United inay iyadu dooneysay Leicester in marka ay guusha gaarto, saddex dhibic ay hesho. Weliba xitaa way fududeysay baa la yidhi, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Leicester City 2 gool iyo gool bay iyagu dhaliyeen, isla markaana ay ku guuleysteen. Ole Gunnar Solskjaer ayaa isku dayay markaas isagu in uu bedel sameeyo, xitaa marka wax ka bedelo, laakiin ninkan waxay ogtihiin United waxay dheelaysaa 5 cisho gudahood, markaa saddex kulan oo Liverpool ay ku jirto, Aston Villa iyo Leicester ah. Laakiin naadiga kubadda cagta United way Leicester waxay tiri waa deyna ani reer Liverpool, idinka maxaa idin deyna ani mid idin deynayo, idinka waa isku ajijabi karnaa reer markaas Liverpool. Ha Leicesterna waa deynaya, Leicester way deeyeen hadda, waa yani saasaa socota hadda, laakiin iyaga saa waxay leeyihin anagu ma deynin waxaas. Hadda lix dhibic.
Ha laga jara baa laleeyahay. Marka Leicester idinka booskiina ha gasho, marka idinka sooma deynin, idinka booskiina ay gelaysaa. Marka aanu aragno, laakiin Leicester oo dayseen, Liverpoolna ma aragtay tareen camal ha idin dulmarto, horeer waa lix dhibcana laydinka jaro, xaalka idinka idin taalayo. Wuxuu leeyahay anigu ixtiraam darxo ayaan markaas dhihi karaya xidigihii markaasi muujisay markaas iyagu ciyaaray marka la eego. Ma raba buu yidhi aniga inaan eego balenbigaasi iyagu inay ahaayeen kuwa ixtiraam darro loo dhelsiiyey, laakiin wuxuu yidhi macquul maahayn tartan adag oo Champions League loo gelayo in qaabka loo maareeyo, macquul maaha buu leeyahay. Waar kooxdan ha wuxuu leeyahay lix dhibca laga jaro, saas baa la tilmaamayaayo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona war deg dega baa markaasi kasoo baxaya goor dhaweyd. Markaa waxaa leeyahay idaacadda Ragna ay tilmaamaysaa Ronald Koeman iyo weliba Juan Laporta oo shir deg dega yeelanaya, waxaana ay ka shirayaan mustaqbalka ninkan. Ninkan ayaa mustaqbalkiisa la go-aamin doona baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in la kala xadidi doono xilciyaareedka soo aadan macalinka isagu la ilin doono kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Barcelona waad ogtihiin oo xilciyaareed murugo bay qaateen, aad bayna u liiteen, mana markaasi u qalmin marka la eego kooxaha horyaal ku guuleysanaya, sababtoo ah kulamada ay lumiyeen waxay aan kuwa aad u liitay. Si kastay ahaataba ninka la yihahdo Koeman ayaa hadda markaasi la shiraya Juan Laporta, go-aan cad baana laga soo saari doonaa mustaqbalkiisa haddii uu sii joogayo iyo haddii uu baxayo. Wararka wixii kasoo korana barnaamijkeena qeybihiisa kale ayaad ku daawan doontaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba Zinedine Zidane almalaki Madrid, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, waxaa leeyahay ninka almalaki maamula waxa uu isagu sheegay, wariyaal baa su-aala weydiiyey ninka, waa laga caraysiiyey. War waxaa la yidhi odagiyow meesha waad isaga tegaysaa, qulqulaysaa laleeyahay, maxaad ka leedahay? War wuxuu yidhi war ma idiin sheegaa? Ha su-aashaad weydiiy caqli xataa maaha buu yidhi, su-aal caqliyeysan, weliba su-aal xikmad ay ku jirto. Saddex kulan baa noo harsan bu yidhi anagu. War waxaasaa ku mashquulsanahay, ma baxaysaa iyo ma joogaysaa, maxay tahay buu yidhi. Waxaad meelaha wadaan. Ninku waa carooday Zinedine Zidane baryahan, waxa waaye xanaaqa sanku ka saaraya, hore kusoo xarunaya. Haddaba Xavi ayaa markaasi isagu ka hadlayo, waxa uu isagu sheegay hadda inuusan garsoor dib ugu noqonayn, qof kastaba shaqadiisa uu gudanayo. Isla markaana wuxuu yidhi wixii tagay waa tageen, hadda diyaar uma nin buu yidhi wax kale inaan ka sheeg sheegno ma doonayo buu yidhi. Marka khilaafaad kale inaan galo VAR, khilaafaad maxaa loo gala iyada? Khilaafaad wuxuu leeyahay Zidane maxay tahay maada Barcelona meesha kula taagan ba horyaalka maxay tahay? Muxuu aha Atletica ka dhacso kadibna ka socda Atletic hal mar hadday ku kufto waa kaayo, fursad weyn bay noqon doontaa. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona marka iyadu maadaama isoo kufto wuxuu leeyahay aniga khilaafaad ma gelayo. Ha Zidane saas buu isagu qabaa markaasiyo. Rasmiyan naadiyada saddexda ee markaas iyagu asaas European Super League ciqaab adag baa garka loo gelinayaa, weliba guddi baa loo saaray, baaris baana ku soconaysa Barcelona, naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Juventus. Saddexda naadiba waxaa sugaysa ugu yaraan hal xil ciyaareed ama laba xil ciyaareed oo koobkii UEFA Champions League ay ka maqnaan doonaan. Macnaha Champions League ayaa daawan doontaa iyadoo Barcelona la-aana, iyadoo Real Madrid la-aana, iyadoo markaasi Juventus la-aana marka la eego. Tani waxay ka dambeysay markii kooxahan iyagu ay aasaaseen tartanka European Super League, isla markaana door weyn ay ku lahaayeen, waana waxa keenay marka inayba diidaanba inay ka laabtaan. War waxaa la yidhi ka laabta, waa diideen, ha kama noqon karayaan, meesha heshiis baa ku jira. Adi Madrid ma haddii maslaxa meesha ku og tahay oo ay mar hore ayaa ka carari lahayd, Perez mar hore ayaa meesha ka jiidan lahaa, Barcelona marka hore ayaa meesha ka tegi lahayd, Juventus waa kusoo darsoontay marka, Juventus waa kusoo darsoontay marka. Ninkii Laportaha iyo Perez waa fariisteen. War wuxuu yidhi niow ha aniga ha igacmo gacmeynne, see wax u wadaa? War waxaa la yidhi naadiyadan kale iska dhaaf sagaalka, aniga iyo adiga waxaan heli doonaa 60 milyan oo ka banaanta, iyaga waan dheeraan doonaa ka qaybgalka 60 milyan dheeriya. Ka waran Barcelona iyo Real Madrid? Kuwa kale waxa waaye waa iska markaas waa lagu liisbaadsaday markaasi. Hadda laakiin see uga bixi doonaana su-aal ka taagan tahay. Saddexdan weli way ku adkaysanayaan tartanka inaysan ka noqonayn. Liverpool, Manchester United, AC Milan, naadiga Manchester City iyo Tottenham iyo weliba naadiga kale Chelsea, Arsenal, Inter Milan, Atletico, intuba waxay go'aansadeen in iyagu ay isaga baxaan, laakiin raaligelintii wixii walba ay ka baxeen sheeg kala dul taalo, weli go-aan lagama gaarin dhamaystirka. UEFA waxay leedahay guddi baa loo saaray, waa la baaraya, go-aan cad baa laga qaadanaya, isla markaana rasmiyan laba xil ciyaareed oo Champions League la-aana ku darso lacag markaasi ka badan 25 milyan ilaa 30 milyan mid kasta jug lagu siin doonaa. Kadibna waxay noqon doontaa marka ninkii xoog le baa marka u haraya. Haddii Perez iyo xoog bata akhirkii aanu aragna marka, haddii UEFA markaasi ay badatana aanu aragno, laakiin kooxihii intooda badan garbaha baa laga rifay marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona iyo weliba naadiga Juventus. Marka waa ka Oliver Kahn, waa taqaanaana Soomaalidu waxay dhihi jireen ninka danyaro, laakiin bani aadam laguma tamatali kara xayawaano, laakiin magacay u yaqaaneen ayaan ula jeedaa. Ninka la yidhahdo Oliver Kahn, golhayihii hore xulka qaranka waddanka Jarmalka, hadda maamulka kooxda kubadda cagta ee markaas waad ogtihiino Bayern Munich ayuuba ku jiraaba, hadda waad ogtihiin.
Marka ninka waa isagu nin shaqaystay, isla markaana taariikh weyn ayuu markaa isagu sameeyey. Naadiga kubadda cagta ee Bayern xitaa waa la ogyahay. Waxaan xasuustaa markaasi Ronaldo 2002-dii ciyaartii aan daawanayay ee Brazil iyo weliba markaasi ka dhex martay Jarmalka, sida markaasi ninka qaladaad buu galay oo Ronaldo ku ciqaabay iyo Rivaldo, laba gool bay ahayd aan filayaa. Markaasuu inta birta cogsaday oo odagu macnaha wuxuu doonayay inuu waayihiisa kusoo gabagabeeyo koobka dunida, laakiin Brazil oo habaarnayd oo markaasi xasuusto maalintaasoo xulka Jarmalka taageeraya. Markaas aniga waa xasuusta maalinta, maalin ma qurux badnayn, maalin qurux badan ima ahayn. Marka Brazil absolutely waxay u ahayd marka waxay haysteen xidiga cajiiba. Marka xulka ninkan taariikh weyn buu leeyahay marka laga hadlayo Oliver Kahn. Hadda wuxuu isagu ka tirsan Bayern Munich oo waxa uu leeyahay nadiga kubadda cagta Bayern Munich wax niyada uma hayso in suuqa ay gasho, isla markaana lacagaha waalida ee la sheegayo wax inay kusoo qaataan, isla markaana ay suuqa u galaan. Ninka la yidhaahdo Erling Haaland 100 milyan kama bixinayno bay leeyahay. War Bayern kama bixinayso 100 milyan, sidaas buu isagu sheegay. Wuxuuna yidhi 100 milyan niyad uma hayno inaan ka bixino. Wuxuu yidhi Lewa baan haysanaa, laba xilli ciyaareed baa u harsan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Lewa waa uu awoodaa mustawihiisa buu leeyahay sanado kale inuu kusii ciyaaro. Fiir buu yidhi no Manuel Neuer, wuxuu yidhi siduu muhiim uu yahay kooxda kubadda cagta ee Bayern siduu u caawinayo, sidaas buu isagu sheegayayo. Marka sidaas buu isagu ku tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi dunida kubadda cagta ayayna kuwan ahaayeno. Garsooraha laylin doona ciyaarta finalka jambaha ee Man City iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaanu ogaanayo. Ninka waa taqaanaano, ninka haddaan idiin sheego dhadigiina ma karayo. Fiiri, naadiga kubadda cagta ee marka Man City iyo weliba Chelsea kulankooda horta ma sahlana. Ciyaarta waxay dhici doontaa 29-ka bisha May, waana kulan sahlanayn. Ciyaarta Turki bay ka dhici doontaa. Ilaa hadda Istanbul lagama bedelin Turkiga, laakiin reer Ingiriis olola bay wadaan. Boris Johnson, ninkaa timaha cadle, nin waa Trump two alla, nin dhib badan waa isaguna kulaha haba la bedelo, la gabagabeeyo heer Turkida dhan ba hala xambaaro kulaha, hala xambaaro buu leeyahay. Marka wuxuu tilmaamayaa Mateu Lahoz ayaa hadda loo dhiibayaa ciyaartaasi. Lahoz waa taqaanaayo, ninka tinta la darkiis inuu awi muxuu ahaa Spain isagu ka maamulo caanka ah oo ninka waxa waye nin sahlan maaha. Mateu Lahoz baa leelin doona. Marka waa kayo, waxaana leelin doona xitaa markaasi rag kale oo caawin doono. Caawiyahiisa koowaad wuxuu noqon doonaa Pau Davis, ninkii kale Roberto Paulo, ninka kale Clauer iyo weliba ninka Hernandez ayaa sidoo kale kamid o waa laba Spanish iyo weliba rag kale caana ayaa markaa ku jira, isla markaana ku maamuli doona ciyaarta finalka Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaar baan daawan doonaa, ciyaar xiiso badan bay noqon doontaa. Kul caam antum bikhayr, ciid wanaagsan. Insha Allah muuqaalka xiga ayaan ku kulmi doonaa. Salaamu ullahi calaykum.